Dadka si loo laayo barto, wixii uu Jilib ka bartane Hargeyso ula laabto. Ujeedkiisu waa intaas. Inta kula laabto Hargeyso, bug iyo bac ka bilaabo, wax kale maaha gudoomiye.
Jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya.
Waddankooda nabad u ahay, deegaankooda nabad u ahay, Hargeysa nabaday ahayd, Burco nabaday ahayd, halkaas ayay ka soo wada tageen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Axada, bisha Sebtembarna waa 8, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xeraryaha guud ee Somaliland oo maanta diiday inuu hortago baarlamaanka Somaliland oo fadhi ku lahaa markaasi golaha wakiilada. Waxaana fadhigani uu ahaa markaasi mid lagu ballamiyey ama loogu yeedhay markaasi xeraryaha guud si wax looga weydiiyo xadhigga markaasi ilaa iyo muddo ku dhow toddobaad uu ku xidhan yahay xabsiga Mandheera. Xubin ka mid a markaa baarlamaanka Somaliland, xildhibaan Maxamed Ayo, ayaa ku jira markaasi guud ahaanba xabsiga, waxaana baarlamaanka ay doonayeen inay wax ka weydiiyaan xeraaliyaha arrimaha la xiriira markaasi xadhiggaasi iyo weliba dembiga uu ku haysto xildhibaanka. Balse xeraaryaha guud markaa ee Somaliland war la yaabla ayuu soo saaray, waana uu diiday markaasi inuu hortago baarlamaanka Somaliland su-aalaha sidii loo weydiiyo. Haddaba waxaan eegi doonaa sababta ugu weyn ee uu u diiday markaasi xeraaryaha Somaliland guud ahaanba inuu baarlamaanka hortago iyo inuu markaasi ka jawaabo su-aalaha markaasi mudanayaashu ay weydiinayaan. Arrimo kala duwan ayaa kasoo baxaya iyo weliba sababta ilaa iyo haatan maxkamad loo horkeeni la-yahay xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo ku dhow isbuuc markaasi ku xidhan xabsiga Mandheera. Warka uu soo saaray xeraalyaha guud ee Somaliland ayaan markaasi aan eegi doonaa. Iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay inay qabatay koox ay Shabaab u diyaariyeen inay ka howlgalaan gudaha Somaliland. Kooxdan ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay inay guud ahaanba ahaayeen koox ay ugu talagashay markaasi kooxda argagixisada ee Shabaabku inay ka howlgalaan gudaha Somaliland, islamarkaana ay ka fuliyaan howlgallo kala duwan. Iyadoo madaxweyne Biixi uu sheegay markaasi khudbad uu jeedinayay in cadowga ugu weyn ee ay leedahay markaas Somaliland inuu joogo magaalada Muqdisho, ayaa waxaa dowladda Soomaaliyana ay sheegtay markaasi inay Somaliland xilligan ammaankeeda ay ka shaqeynayso, islamarkaana kooxahaasi ay ka hortegayso. Waxaana guud ahaanba labada dhinac ay u muuqataa markaasi inay laba wado oo kala duwan markaasi ay hayaan. Dowladda Soomaaliya oo iyadoo hagardaamo fara badan ku haysa Somaliland, dhibaatooyin badanna markaasi xilligan u geysanaysa, ayaa haddana waxaa guud ahaanba ay sheegtay inay ka hortegayso kooxahaasi argagixisada caalamiga inay saldhigtaan markaasi Somaliland. Waxaa haddaba Somaliland sidee ugu diyaar garooday ayaan eegi doonaa kooxahaasi, iyadoo hore markaasi looga digay Somaliland in kooxahaasi argagixisada ah ay kusoo markaasi ama ay hal mar lugta lasoo galaan deegaanada Somaliland, taasi oo adag tahay markaasi in guud ahaan wax laga qabto oo kooxahan sida fayraska markaasi ay u faafaan, oo guud ahaanba way adag tahay in haddii ay kusoo dhexgalaan aada wax ka qabato. Somaliland inta badan waxaa lagu ammaanaa in markaasi dhanka ammaanka ay aada guud ahaanba wax uga qabatay, islamarkaana deegaanadeeda aan lagu arkaynin markaasi kooxahan argagixisada ah ee dhibaatada faraha badan ku haya markaasi guud ahaanba Geeska Afrika, weeraro kala duwanna ka geystay wadamo waaweyn oo Geeska Afrika ku yaala. Balse Somaliland markaasi iyadu ay ka badbaaday in ay guud ahaanba dhibaatooyinkaasi kooxahan ay soo gaadhaan. Haatanse waa lagu soo maqan yahay siday dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi ay sheegtay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa markaa war ka soo saartay xalay hubiyaal lagu garaacay magaalada Muqdisho, oo guud ahaanba lagu garaacay meelo muhiim ah oo magaalada Muqdisho ku yaala, oo ay ka mid yihiin markaasi garoonka diyaaradaha ilaa iyo markaasi xarunta madaxtooyada agagaarkeeda. Dowladda Soomaaliya oo ay ka hadashay madaafiicdaasi la sheegay in lagu garaacay guud ahaanba markaa goobahaasi muhiimka ah, iyo dad badan oo markaasi wax iska weydiinaya magaalada Muqdisho guud ahaanba waa la ogyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtaa inay magaalada Muqdisho dhammaanteed ay gacanta ku hayso oo aanay jirin markaasi agagaarkeedaba cid markaa ka baxsan dowladda Soomaaliya oo ku sugan meel ka mid a magaalada Muqdisho. Haddaba madaafiicdan iyo howlahan xagee ka imanaya la isweydiinaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, xeeraryaha guud ee Somaliland ayaa waxa uu diiday maanta inuu hortago baarlamaanka Somaliland oo ballan u qabtay, islamarkaana doonayay in uu hor imaado si wax looga weydiiyo xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib oo ku xidhan xabsiga Mandheera muddo ku dhow isbuuc. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa markaasi laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana loo gudbiyey xabsiga weyn ee Mandheera. Ilaa iyo haatan maxkamad lama soo taagin, markaasina xeeraarinta Somaliland ma aysan soo gudbinin dembiga ay ku haysato xildhibaanka ee uu ilaa iyo haatan uu xabsiga ugu jiro, balse waxay sheegtay in ay qabteen isagoo dembi faraha kula jira.
Ma aysan cadeynin dembigu markaasi waxa uu yahay. Haddaba xeeraryaha Somaliland ayaa maanta la doonayay in wax laga weydiiyey arrimahaasi, baarlamaanka ayaana ballansaday, balse waxa uu sheegay inuusan oo guud ahaanba aanay jirin u ogolaanaya markaasi arrimaha dacwadaha iyo markaasi arrimahaasi la xidhiidha. Waxa uu sheegay in marnaba uusan hortegaynin baarlamaanka Somaliland, islamarkaana guud ahaanba xeerarka ama sharciyada u yaala Somaliland ayna dhigaynin in xeeraryaha wax laga weydiiyey markaasi arrimaha dacwadaha iyo sidoo kale xadhigga iyo waxyaabahaasi oo ay iyagu wada xisaabtamayaan ama guud ahaanba howlahooda ay u yaalaan inay kusoo dhammaystaan maxkamadaha oo ay u gudbin doonaan markaasi dacwadda iyo waxay ku haystaan maxkamadda markaasi iyadu guud ahaanba qaadi doonta dacwadda markaasi xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa markaasi ilaa iyo haatan waxa uu ku xidhan yahay xabsiga Mandheera ah, waxaana qaar ka mid a markaasi mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ay sheegeen inuu markaasi sharci darra ku xidhan yahay. Xeraryaha guud ee Somaliland ilaa iyo haatan uu diidan yahay inuu markaasi soo cadeeyo dembiga markaa uu ku haysto xildhibaan Maxamed Abiib. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo bandhigtay rag ay sheegtay markaasi in ay isku diyaarinayeen inay howlgallo ka fuliyaan gudaha markaasi Somaliland. Raggan oo ay siday dowladda Soomaaliya sheegtay u shaqeynaya kooxaha argagixisada ah ayaa maxkamad la soo taagay, waxaana ay caddeeyeen inay ka tirsanaayeen markaasi kooxdaasi, looguna talagalay markaa in ay deegaanada Somaliland ay ka howlgalaan ama markaasi ay howlgallo ka fuliyaan. Somaliland ayaa hore waxay u sheegtay markaasi inay cabsi weyn ka qabto xilligan in kooxaha argagixisada ah ee koonfurta Soomaaliya jooga in loo soo raro dhanka deegaanada Somaliland, islamarkaana ay taasi tahay mid halis weyn ku noqon karaysa guud ahaanba amniga Somaliland, islamarkaana taasi ay tahay markaasi mid ku noqon karaysa guud ahaanba halis weyn Somaliland xilligan oo Somaliland markaasi la isku diyaarinayo doorashooyinka iyo markaasi mashquul fara badan iyo in shacabku ay isku soo baxaan iyo guud ahaanba arrimahaasi la isku diyaarinayo, in haddana magaalada Muqdisho markaasi laga soo sheego arrimahaasi dhiilada leh ayaa waxay noqonayaan cabsi weyn oo guud ahaan shacabka reer Somaliland xilligan soo food saaraysa. Inkasta oo xukuumadda Somaliland ay sheegtay in amniga 100% uu sugan yahay Somaliland, ayna jirin markaasi xilligan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo kooxahaasi ah oo markaasi soo galay ama guud ahaanba ay ka war heleen oo deegaanada Somaliland ku sugan, walow ay sirdoonka Somaliland soo saareen in dad ay soo direen markaas sirdoonka Soomaaliya inay gudaha Somaliland ku sugan yihiin, dhowr ka midana ay qabteen, islamarkaana ay ku maqan yihiin gudaha Somaliland ilaa iyo markaasi lix qof oo kale oo ay ku raad joogaan sida ay sheegeen. Ragganna waxaa soo diray, siday markaasi sirdoonka Somaliland sheegeen, hore ay u sheegeen markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa soo dirtay oo gudaha Somaliland ay joogaan ayay sheegeen markaasi si ay u khalkhalgeliyaan deegaano ay ka mid yihiin galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal ilaa iyo markaasi xuduudka dalkaasi Jabuuti. Waa siday markaas sirdoonka Somaliland ay markaa hore u sheegeen. Iyadoo arrimahaasi kala duwan ay jiraan oo labada dhinacba ay isku eedeynayeen, muddooyinkii dambena xiriirkoodu aada u xumaanayay waa Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxay dowladda federaalka ay sheegtay inayna marnabo ogolaan doonin in kooxahan argagixisada ahi ay isku sii ballaadhiyaan Geeska Afrika iyo deegaanada Soomaalidaba. Balse Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxaa aada loogu ammaanayay inay kooxahaasi argagixisada ahi ay geed ku xidheen, iyadoo la ogyahay markaasi in kooxahan ay yihiin kooxo caalami ah oo meelo xitaa ka baxsan markaasi Soomaaliya weeraro ka fuliyey oo guud ahaanba qaaradda Africa, gaar ahaana markaasi Geeska Afrika dhibaato fara badan ku haya, wadamada dariskana markaasi dhibaateeyey muddo badan. Ayaa haddana waxaa Somaliland markaasi ay ahayd meesha keliya ee xilligan ka badbaaday guud ahaanba dhibaatada kooxahan iyo dhaqdhaqaaqyadooda iyo xitaa markaasi qaraxyadooda iyo weeraradooda markaasi ka badbaaday.